Laakiin youtuberada Malaysia dadka Soomaali hal mid muu ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed xataa gabdhaha daanaa wayna kala ficlaan. Waayo aniga hal youtuber ma dhahay, youtubero badan ah waxay igu ficleen qabiilka ani ahaan oo Ilaahay iga abuuray ama ani aa kasoo jeedo. Waayo qofkaas saas ani maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa la sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Isla markuu u ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal youtuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood isku xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha Habar Jirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa, wuuna noolyaa. Maalin kasto, maalin walba waxay igu cunsuriyeeyaan qabiilka ani ah. Cunsuri ha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay, qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta, anaga maxaa noogu imaanay? Soo kulmay ama dhibaatada ugu horeysa igu dhacday waxay ahayd youtuberaa la kulmay. Youtuber markaa la kulmay waxaa dhahay, weliba waa youtuber weyn oo youtuber subscribe-ka badan wato. Markaa la leeyahay waxaa laygu dhahay, maxaa lahaa ii sheeg, waxaa u baahanahay inaa video ila samaysid. YouTubekaas markaa la kulmaayay ama markaa la soo xiriiraayay wax dhibaato ah ama wax caqabada marka aana kala kulmin. Laakiin markaa u imaaday oo video oo ila duubay oo wuxuu ku arkay calan gacanteeda ku xiran uu ku arkay video, weli waa ila duubay, channelkayga video igala duubay. Waxaa u soconay inaa asiga channelkiisa video aa kala duubo oo iisoo bandhigo bulshadiisa asiga ku xiran, channelkiisa ku xiran inuu iisoo bandhigo. Taasaa u soconay. Videogayga ii duubay, wuu ii edit gareeyey. Dan markaa marayno inuu videogayga asiga la duubay markaa marayno oo wuxuu igu dhahay, calankan kuu xiran waa calankee igu dhahay. Bas ani si fududaa waxaa ku dhahay, ma taqaanid miyaa? Markaas wuxuu igu dhahay, so calanka maxaa Galmudug ma ahan oo igu dhahay. Markaasaa ku dhahay haa. Weli xataa Galmudug ahaan ma idhihin, qabiil ahaan oo igu weydiiyey. Wuxuu igu dhahay intuu isbedelay, waayo haddeertan gabar Soomaaliyeed aan u ahay, video ila duubay, wax dhibaato ah maanan kala kulmaynin. Laakiin wuxuu igu weydiiyey, wuxuu igu dhahay, calankan aa wadato, intuu saas gacanteeda u eego wuxuu igu dhahay, calanka aa wadato so calanka Habar Gidir ma ahan oo igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay, haa waa ahayaa ku dhahay, haa waa ku dhahay. Markaa ku dhaho wuxuu igu dhahay, waay maxaa lay sheeg ani aa igu imaatay oo wallaahi intaa ka hadla marabo, waayo qiso waxaa waaye waxyaabo xun. Waayo qofkaas saas aan maanta igula dhaqmaayo, beri markoo maxaa lay sheeg oo dadka hor imaanayo wuxuu dhahaa Soomaali waa isku kee mid, Soomaali dad oo hal Soomaali ah waay, Soomaali dad oo isku kee nuuc waayo leeyahay. Laakiin Soomaalida youtuberada Malaysia ma u ahan. Waayo markaa wax soo gudbinaa inaa ooyama usoo fadhiisanin, inaa laakiin dhibaatada ama xanuunka akhrisanayo inaan ila soo wadaaga bisa aan meeshaan usoo fadhiistay. Wuxuu igu dhahay, calankan ku xiran soo calanka Habargidir maano igu dhahay. Markaasaa waxaa ku dhahay haa. Wuxuu igu dhahay, bal fiiriya asxaabta qaali soo u dhaqmaayo. Wuxuu igu dhahay, waay iigu imaato oo igu dhahay. Markaasaa waxaa dhahay, maxaa kuugu imaan waaye video inaa ila duubto, wax ila samaysaa kuma? Markaasa wuxuu igu dhahay, ninkaas Habargidirta oo Habargidirta ahe maxaa uu tegi weyse? Asxaabta qaaliya, gabar walaashii ah oo maxaa la sheeg maanta kuu imaatay oo qabiil aanu kuugu imaan oo waxna aanu kuugu imaan. Waayo markuu hadda ka hor video ila duubayo wejigiisa wuu faraxsanaay, wax dhibaataa maan aana joogin. Laakiin markuu ani qabiilka Ilaahay iga abuuray, fiiri, ani ima dooran, Ilaaha ii abuuray, qabiilku ani Ilaahay iga abuuray markuu arko wuxuu igu dheh, ani maxaa iga soo doonta oo meesheeda ay igu imaato oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, maxaa kuugu imaan waay, ninkaasaa kugu qabiile, maxaa uu tegi weyso oo igu dheh. Markaasaa maxaa ku dheh, ninkaasna waa la xiriiray laakiin weli moos iisoo jawaabin, adigaa iisoo jawaabto oo walaal Soomaaliyeed ah, maxaa qabiil iigu xiraysa ayaa ku dheh. Waxay igu dheh, or iska bax, video hadda ma duubi kari. Isla marka uu ogaado intaa ma ahaybo qabiilkaas dartiis wuu isbedelabo, wuxuu ila duubayn wuu iska dhaafay, kaamirada wuu dirsay. Wallaahi bilaa inaa been idiin sheegeynin, inaa ooy xatee marabin, laakiin inaa ooy marin, waayo videoga markaas soo ooyo qof kastoo waalidkeyga wuu ogaanaa. Maxaa igu dhahay markaas, waayaa iga soo doontay oo aniga aa iigu imaatay, ma dadkaas kale aa u tagtid? Waxaa ku dhahay, dad kale weli maan la gaarin, adaa walaaltin makuma or iska baxo igu dhahay, xaafadaada iska aad. Waa iskaga tegay. Beriyaa duubeynaa videoga. Waa bix. Markaa xaafadeeda tegay wuu isoo wacay, intaa sii socdo isoo wacay, dhowr baro isoo waceen. Markaa guriga tegay waa kusoo celiyey. Markaa kusoo celiyey waxaa igu dhahay, wax ma kuu sheegaayo igu dhahaa, maadaama qabiilkaas aad tooy dheh, ana wax ma kuu duba. Wallaahi oo bilaahi oo tala asxaabta qaali, waa youtuberada Malaysia youtuberada ka furteen oo youtuberada u waaweyn waay. Wallaahi bilaahi tala intaa qisas ee ugu dhacday intay been ahayn kutaab Jaamac intaa gacanta soo saarto aan ku dhaaran karaa. Waxay igu dhahay, Maadaama aa maxaa la sheeg aa ani aa ii imaato igu dhahay oo dadkaas walaalka aan u tegi weyso igu dhahay, waxaa iigu bedelo igu dhahay mustaqbalkaaga iigu bedelo wax go'aan la'aan wax hadalka xataa waa ii kala dhudhumay. Markaas intuu soo booday wuxuu igu dhahay, haddii aa maxaa la ii sheeg qabiilkaas aa taa laguma laano, dadkaas walaalahan aa u tegi weyso laguma laano, waxaan u baahan oo igu dhahay maxaa la ii sheeg inaa wax iiga bedelo. Qofka fahmi karaa fahmi karo waxa waxay yihiin. Waxa ku dhahay may walaalkay, ma suurta galayso. Wallaahi billaahi asxaabta kutaab jaamaca gacanta u gashana wuxuu igu dhahay haddii aadan wuxuu dhahay aa maxaa la ii sheeg YouTube-keyga inaa video ka duubto aa u baahan taho igu dhahay oo wejigaada aa YouTube-keyga oo soo fadhiisanayo igu dhahay, wallaahi billaahi talaa shuruudahaas oo dhahay aa isiina oo dhahay gurigeyga ay la tegaysa qofka taqaanaa taqaana hal xabana ma qarinayo. Waayo markay dadka hor imaanayaan waxay iska dhigayaan dadka adduunka ugu fiican, dadka adduunka ugu fiican. Waxay ugu fiican yihiin ma jirto. Hal YouTuber basaa wax ii qabanaya 10 maalmood isku xirto video ii duubaay inaa loo tagaa waxaa lagu dhaha waay ah maxaa la sheegay gabadha Habar Gidirta wax uu qabanaysaa, wuuna joogaa wuuna noolyaa maalin kasto maalin walba waxay ugu cusuriyeeyaan qabiilka ani ah cusuriha aadamaan aga waxay ugu leeyihiin maxaa la sheegay calankan aa wadata muxuu yahay qabiil hebelaata maa meeshaas ka doonta anaga maxaa noogu imaaneen. Dhib male videogan ma sii wadi karin intaan kabacdi, laakiin YouTuberada Malaysia waa wajile, waa la wajilayaal, habeenna waa la wajilayaal, maalina waa la wajiyaal. Inaa ooyna ma rabi, laakiin qisooyin badan ay ii sameeyeen, qisooyin badan magacyadoodana waa soo sheegaa. Wax alaal mid alaal midka kala kulmana way dhahayaan weli xataa qaara og qisooyinka u dhicin ama xaafadooda markaa tagay waxay iigu bedeleen waa idinla soo wadaaga. Intaan kabacdina videoga ma sii wadi kari, mana rabi inay waalidkay arkaan anigoo oynaayo.